Shacabka ismaamulka Wajeer ayaa sanadihii u dambeeyey u jihaysteen tabcashada beeraha, kadib markii barasabka ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir uu ku dhiirigeliyey in sare loo qaado wax soo saarka beeraha. Dadweynaha Wajeer oo marka hore u badnaayeen dad xoolo dhaqato ah, aaminsanaayeenna in ismaamulka Wajeer dalagyo laga soo saari karin, ayaa hadda u muuqdaan kuwa dhexda u xirtay inay muruqooda maalaan kana dhigtaan minhaj cusub tabcashada beeraha. Cali Cabaas waxa uu beer dhowr ekar ah ku leeyahay deegaanka Maumau. 9 sano ayuu tabcashada beeraha ku howlan yahay. Cali Cabaas ayaa wuxuu beertiisa ku beeray dalagyada noocyadooda kala duwan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Cabaas. Waxaan joogaa Maumau Community Farm. Saad ujeediin baa meeshaan beertaan arkaysiin waxaan bilaabay 2015 August. Markaan alxamdulilahi waa un tijaaba iga ahayd, inkastoo la dhahay meeshaan dhulkeenna oo dhul abaare waxba kama soo baxayan la dhahay, ani waa tijaabi aniga oo wasaar.